Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada filimkeena qeybtiisii labaad. Intaa bilaabin, haddaa subscribe dhehen, subscribe-na soo dheh, sidoo kale like dheh soo asxaab badan u gaaro. Waa ku mahadsantahay. Filimkeena qeybta hore waxay noo joogtee Tashaanna waxay wacaysaa GC, labadoodana way kulmayaan, waxayna ku weydiinaysaa Siyool inay wax ka og tahay. Tiishiina waxay leedahay aada ugu faraxsanaya inuu dhinto Siyool, sababtoo asiga wuxuu ahay qof aad u xun. Sababtaa sidaas dhan ugu nacbahayna haddaa rabtid inaa ogaato, aniga asi marka hore saaxiiba ahayn, uuraan u yeeshtay, wuxuuna ila dhaqmay si xun, ardayda horteedana wuu igu bahdilay, fiidiyona uu iga duubay asigoo leh iida uur ma ii lahan, waxaanoo dhanna waxay u sameynaysaa lacagteedii rabtaa inaan lacag siiyo maadaama wiil taajir ahay. Tashaanna hadalkaa ku dhagaya, saa-idna way ula yaabaysaa, waxaan umaleynaysaa walaalkeeda waxba aqoon inay u lahayn. Kadib Fiki waxay imaanaysaa Huyuun, waxayna ka codsanaysaa inuu Suumaa caawiyo. Waxayna soo xasuusanaysaa ayada ardayda markay dhibaateynayeen, si xunna ay ugu bahdileen iskuulka, sababtuna ay tahay maadaama ay ardayda ka duwan tahay, timaheeduna ay cad yihiin, sidaas awgeedna ay mar walba u dhibaateey jireen. Laakiin Huyuuna ka badbaadinaya, wuxuuna ku qasbaa inay raaligeliyaan, iskuulkana ay ka tagaan. Iyadana waxaa ku leedahay sidaasoo kale Suumaa waa inaa u caawisaa oo Kiim uga soo qaadaa xaqeeda, iskuulkana aa ka saartaa, waxaana ku siinaa lacag. Huyuunna wuu diidaa inuu sidaas suubiyo, laakiin wuxuu u baahan yahay lacag sida hooyadiisa ugu daaweeyo. Kadib Huyuun wuxuu soo aadaa Kim. Kimna wuxuu diyaarinaya sawirada oo ku ceebeysan lahay Suumaa si uu ardayda horteeda ugu bahdilo. Markiina Kiima u imaana, wuuna garaaca, wuxuuna ku qasbaa inuu raaligeliyo Suumaa, iskuulkana oo ka tago. Kimna waa cabsoona, wuxuuna ku leeyahay waa suubinaa sidaas. Huyuunna wuu ka tagi raba, laakiin wuxuu arkaa sawiradii Suumaa, wuxuuna weydiinaa sawiradan wuxuu ku suubi rabay. Asigana wuxuu ku leeyahay sawiradan waxaa rabay inaa uga hanjabo si ay iskuulka uga tagto. Huyuumna waa xanaaqa, wuxuuna soo qaadana buris, lugtoona uga jebina. Meesha waa kasoo baxsana. Wadada intuu soo ordayana waxaa ka hor imaanaysa Tashaan, wuuna isku naxaa. Iyadana waxay arkaysaa kabihiisa oo dhiiga ku yaalo, wayna la yaabaysaa. Maalinta xigtana waxay imaanaysaa meesha dadka dhinteen sawiradooda lagu kaadiyey si loogu xasuusto. Iyadana waxay u imaatay si ay walaalkeeda uga soo xasuusato, laakiin waxay ku arkaysaa Huyuum oo meesha joogo, waxayna sugaysaa meesha intuu ka tagayo. Markuu baxana way soo fiirinaysaa, waxayna arkaysaa wiil Simiin la dhahay inuu fiirinayay. Markiina Huyuuma uu imaanayo, wuxuuna ku leeyahay wiilkan waa walaalkay, 3 sano ka hor isdilay, sababtoo ah ardayda mar walba way dhibaatay jireen, si xunna iskuulka ugu bahdileen, asigana wuu isdilay. Hooyadeena way aragtay asigoo isdilay, maalintaas ilaa hadeertaana hooyadey way jiran tahay. Tashaanna waxay ku leedahay ani Suyuul walaalkayga waaye, halkaana waxaa u imaaday qofkii dila si aa u ogaado, waxaana kaa codsanaa qof inaa u sheegin inuu Suyuul ila dhashtay, sababtoo ah ardayda hadday ogaadaan xaqiiqada ma ii sheegayaan. Kadib iskuulkay kusoo laabanayaan, waxayna arkayaan Kim oo iskuulka ka tagaya, ardaydana saa-iday ugu farxayaan midaas. Waxyar kadibna waxaa la gaaraa xiisada isboortiska, waxaana arkaynaa Muyuug oo kala tuurayo Huyuum. Huyuumna dhulkoo ku dhacaa, wuuna suuxaa. Markiina isbitaalka loola ordaa. Jaakina Muyuum waxay ku leedahay adigu waxaan kascada u suubisay maadaama ka badi weysa ciyaarta, adigu ma dilaysaa? Labadoodana isdagaalaan, si xunna iskugu qeylinayaan. Jaakina waxay leedahay qofkii fiiriya Huyuum kawaa ka siinaa. Tashaana waxay ogaanaysaa qofka walaalkeeda mar walba uu ka sheekey jiray inuu yahay Muyuug, waxayna ka codsanaysaa labadooda inay ku kulmaan kafeteriyada. Kadib iskuulka waxay ku kulmayaan kafeteriyada, waxayna ku leedahay wiilka maalin hor isdilayay ee Suyuug waxaa maqlay inuu yahay qof xun oo gabdhaha si xun ula dhaqmo, lacagtiisana ku faano, oona istaahilo sidaas inay ku dhacdo. Laakiin iyada sidaas muula jeedo, walaalkeeda waxay u aragtaa qof fiican inuu yahay, waxayna weydiinaysaa qof xun miya mise qof fiican. Waxayna ku leedahay waxaa maqlay labadiina inaa aheedeen asxaab isku dhow. Laakiin Muyuug wadiida inuu wax u sheego, wuuna ka tagaa, wuxuuna meesha ku iloobaa taleefankiisa. Iyaduna way kasoo daba qaadaysaa ilaa gurigiisa. Gurigiisa markay imaatana way garaacaysaa, waxaana ka furaysa Jaaki. Iyadana way la yaabaysaa saaka sida iskuulka iskugu dagaalayeen, haddana ay hal guri u joogaan. Markiina taleefanka siinaysaa, wayna kasoo tagaysaa. Maalinta xigtana Tashaano iskuulka u socoto waxaa ka daba imaanaya Muyuug, wuxuuna ku leeyahay ani iyo Jaki walaale manihin, aniga aabahay iyo Jaki hooyadeeda 2 sano ka hor ee isguursadeen, sidaas awgeedana hal guri ah ku wada noolnahay, labadeenana misku fiicnin oo mar walba waan isdagaalnaa, waxaana kaa codsanaa ardayda inaa u sheegin midaas. Mideeda kalena haddaa u baahato wax caawinaad ah, anigoon ku caawin doonaa. Kadib Tashaan iskuulkay soo galaysaa, waxayna maqlaysaa ardaydoo ka sheekeysanayaan Kim inuu iskuulka ka tagay uuna ka badbaadiyay wiilka hadda ka hor ka badbaadi jiray Suyuug markuu ardayda dhibaateyn jiray, haddana uu mar kale soo laabtay oo Kiinna ka badbaadiyey. Tashaanna waxay ku fikiraysaa guriga Huyuun inay aado si ay u ogaato inuu asiga yahay qofka walaalkeeda dila iyo in kaleeto.
Gurigiisana markay imaato waxay arkaysaa kabihiisa oo dhiigka buuxaan. Markiina guriga way kasoo carareysaa, waxaana arkaya Huyuun. Kadib Tashaan banaanka markay usoo baxdana waxaa arkaysa askariyada, waxaana ku leedahay adigan ku raadinayna sababtoo ah habeenka Kim dhibaatada loo geysanayo waxaan fiirinay kaamerooyinka, waxaan kuga aragnay adigoo wadadaas maraysid oo hal mar istaagta, qofna la hadlaysid, ee qofka la hadlaysa yaa waay? Taana waxaa ku leedahay Huyuuna la hadlayay. Askariyaduna waxay weydiinaysaa inaan wax dhibaato ku aragtay mise yacni waxyaalo kaleeto. Iyaduna waxaa ku leedahay may, waxba kumaan arkin, asiga wuxuu ka yimaada meel tababar ah, mana u sheegayso inay dhiig ku aragtay. Askariyadana waxay soo aadaysaa Huyuun meesha ka shaqeeya, waxayna weydiinaysaa maalintaas maxaa qabanaysay. Asigana wuu diidaa inuu wax u sheego. Waxayna arkaysaa kabihiisa dhiiga ku yaala, dhiigana waxay ka imaadeen sankiisa maadaama madaxa dhibaato ka haysato. Askariyadana waxay ku leedahay maalintaas waa tababaranaysa soo maahan? Asigana wuxuu ku leeyahay haa, waan tababaranayay. Wuxuuna ka cabsoonayay Tashaan inay u sheegtay wax walba ee ku aragtay, yacni kabihiisa dhiiga lahaa iyo waxaas dhan inay askariyadu u sheegtay, kabahana u dhiib. Maalinta xigtana waxaa kulmaya labadooda. Tashaanna way ka raaligelinaysaa maadaama kabihiisa kasoo qaadato, waxaana ku leedahay askariyada waxba man u sheegin. Huyuunna wuxuu ku leeyahay magaaladaada ku laabo, wiilka qarsoon oo dilay Kim aad u maleynaysidna walaalka inuu dilay ma dilin, wax dhibaatana ma u geysanin. Tashaanna waxay leedahay maxaa ula jeedaa midaas? Wayna soo dabakacaysaa ilaa iskuulka, asigana wax jawaab ma siinayo. Waxaana arkaysa Jaki. Markiina waxay imaanaysaa Tashaan, waxayna ku leedahay adigu markaa ogaatay aniga inaan ka helo Huyuun ayaa mar walba u dhawaanaysaa soo maahan si aniga iga xanaajiso? Tashaanna way la yaabaysaa, wayna kasoo tagaysaa. Wax yar kadibna qaanadeeda waxay ku arkaysaa waraaqad ku jirto. Markay fiirisana waxaa ku qornay qofka dalbanaya inay ula kulanto maslaxa iskuulka ku yaalo si wax walba ee xaqiiqa loogu sheego. Iyadana meeshay tagaysaa, wayna sugaysaa, waxayna dareemaysaa gadaasheeda inuu qof soo socdo. Markay fiiri rabtana madaxa lagu dhufanaa, iyadana dhulka ku dhacaysaa, wayna suuxaysaa. Markay soo kacdana waxay arkaysaa iyadoo isbitaalka taalo, dhinaceedana Saam joogo. Saamna wuxuu ku leeyahay aniga waxaan arkay adigoo maslaxa galaysid, waana ku sugaayay. Markaa soo daahdana waxaas dhahay soo fiiri maxaan ku dhacay. Markaa imaadana waxaan arkay adigoo dhulka taalid oo suuxsan, anigana isbitaalka kuu soo qaaday. Kadib waxaan arkaynaa Jaki in laga faafiyey sawir xun oo lagu bahdilayo ardayda dhanna loo qeybiyey. Dhammaantoodana waxay iskugu imaadeen Yuun, waxayna weydiinaysaa sababtay sidaas u suubisay. Yuunna waxaa ku leedahay sawirkaas waxaa iisoo dirtay Tashaan. Markiina Tashaana imaanayso, Jaakina dharbaaxinay ku dhufanaysaa, waxayna weydiinaysaa sidaas maxaa u suubisay, laakiin Tashaan waxa meesha ka dhacoy dhan ma ogo. Markiina Huyuuna imaanaya, Tashaana banaanka usoo wadaa, wuxuuna ku leeyahay aniga horaan kuugu digay, waxaan ku dhahay iskuulkaaga hore ku laabo, magaaladana ka tag. Iyadana waxaa ku leedahay ani magaalada meel ma uga socdi ilaa aan ka ogaado walaalkay qofkii dilay, meeshaana hadaf uu imaaday, hadafkeyga inaan ka fuliyo ma ahne meel ma u socdi. Kadib Tashaan waxay u imaanaysaa Sam, waxayna ka codsanaysaa kaamirooyinka iskuulka ku xiran inuu soo fiiriyo sida u ogaato qofka maslaxa soo galay oo madaxana ku dhuftay oo taleefankeedana sawirka qaldan ee Jaki ardayda uga faafiyey. Saamna waa ka aqbalaa, wuxuuna imaanaa kaamirooyinka sida uu fiiriyo. Markuu fiiriyona wuxuu arkaa qof maslaxa galayo. Kadibna Tashaana uu imaana, wuxuuna ku leeyahay ma arkin qof maslaxa galayo misna kasoo baxayo, waxaana laga yaabaa qofkaas inuu yaqaano meesha kaamirooyinka laga xukumo, sidaasna awgeed oo uga daleeday fiidiyaashiisa. Tashaanna aada uga murugooneysaa. Kadib dhammaan ardaydana waxay ogaanayaan Jaki iyo Muyuug inay walaalo yihiin, hal gurina ay ku nool yihiin. Muyuugna aada u xanaaqa, wuxuuna tagaa askarta askariga ugu sareeya oo ah aabihiisa, wuxuuna ku leeyahay maalmahan dambe gabara iskuulka imaatay oo la dhaho Tashaan, mar walbana waxay isdagaalaan Janki, waxaana ka cabsoonaa labadooda dhibaato badan inay ka dhex dhacdo, iskuulkeedii hore iyo magaaladeedii hore dib ugu celiso. Mideeda kaleetana iyada sharci darey ku joogta oo weli mala aqbalin camal. Aabahana wuxuu ku leeyahay waa lasoo ogaana, haddii sharci dare ku joogtana dibaa loo celinaa. Tashaanna waxaa message usoo dirayso Janki, waxayna ka codsanaysaa labadooda inay kulmaan si ay wax ugu sheegto. Tashaanna markii way soo aadaysaa, waxayna ku arkaysaa gabdho kaleeta inay la joogaan. Markiina Tashaan waxay weydiinaysaa maxaa ii sheegi rabtay. Jaakina waxaan ku leedahay aniga waxba kuma sheegi rabo, laakiin maanta waxaa suubisa waa inaan kuga ciqaabaa. Gabdhaha la joogana waxay ka codsanaysaa inay garaacaan Tashaan, markiina way garaacayaan, laakiin meel dheer waxaa ka arkaya Huyuun. Markiina wuu soo aadaa, markuu imaadana waxaa arkaa Jaaki iyo gabdhihii meesha inay ka tageen, laakiin Huyuun oo joogto oo si xunna loo garaacay. Markiina Huyuun markay aragto iska inatiraysaa, gurigeedana soo aadaysaa. Markiina waxaa arkaysaa darbiga ina sawiraal badan lagu dhejiyey oo lagu bahdilayo sawirada Jaanki camal. Markiina waxaa imaanaa ninka guriga lahaa, wuxuuna kuleeyahay gurigeyga waa inaa iiga baxdaa. Iyadana way ka murugoonaysaa, mana taqaana meelay aado. Laakiin.
Laakiin Huyuuna daba socda, wuuna caawina, wuxuuna ku leeyahay: "Hadda kahor waa kaaga diga, waxaana ku dhahay magaaladaada ku laabo, laakiin adigu waa diiday." Kadibna gurigiisa usoo wadaa, wuxuuna ku leeyahay: "Halkan seexo." Asigana wuxuu seexana meesha kubadda lagu ciyaaro. Samna wuxuu u imaanaa Muyuug, wuxuuna ku leeyahay: "Maxaa sidaas ugu suubinaysaa Tashaan?" Muyuugna wala yaaba, wuxuuna ku leeyahay: "Anigu waxba kumaan suubinin." Samna wuxuu ku leeyahay: "Waxaan arkay fiidiyowga adigoo gelaysid maslaxa, kaamirooyinkana kaa arkay." Muyuugna wuxuu leeyahay: "Aniga saayid ayaan u nacbaa, weyna iga xanaajisaa, waxaana sidaas ugu suubinaya waxaan rabaa inay magaaladeeda ku laabato." Samna wuxuu ku leeyahay: "Mar kaleeta u laaban, haddii aa ku laabatana fiidiyogaaga dadkoo dhan aan tusin doonaa waxaa suubinaysay." Sidoo kaleetana Muyuul wuxaa hayaa taleefanka Suyuul, wuuna ogyahay Tashaan iyo Suyuul inay mataanan yihiin. Wuxuuna u sheegaa Saam, Saamna uu ka murugoonaa. Maalinta xigtana Tashaan iskuulka imaanaysaa, qaanadeeda markay furtana waxay ku arkaysaa waraaqad qofka dalbanaya inay mar kale maslax ula kulanto si xaqiiqda u ogaato. Iyadana way diidaysaa, waxaan umaleynaysaa in mar kale lagu qiyaamayo, laakiin waxay arkaysaa ardada dhammaan oo maslaxa u socdo. Iyadana way shakinaysaa, waxayna go-aansanaysaa inay soo ogaato wax meesha ka dhici rabo. Filika dhammaanta intaas ku egyahay. Haddaa intaa noola soo gaartan waa kaa mahad celinaa. Haddaa weli subscribe na soo dhihina, subscribe na soo dheh, sidoo kalena like dheh videoga. Videoga xiga inta ku kulmaynana kheyr badan, bye bye.